Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 19-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Xamaas oo faahfaahin ka soo saartay weerarkii kumaandooska Israa'iil ay ku baxsadeen cabaayadaha dumarka iyo indhashareer iyagoo wata. Sida ay wax u dhaceen iyo sida ay Xamaas uga hadashay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil ogolaanshiyihii ay ogolaatay in la geliyo gargaar Gaza. Weli wax gargaara ma galeen mise ma gelin? Sargaal reer galbeed ah oo kashifay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan inay gargaarka ku qaybiyaan. Haddaba sida ay wax u socdaan ayaynu barnaamijka iyana arrinkaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa Israa'iil oo sheegtay inay la soo laabanayso ergadeedii wadahadallada u joogtay Dooxa kadib markii halkaa la isku fahmi waayey. Haddaba qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu hayaa diyaaradaha Sacuudi Airlines ayaa dib u bilaabi doona markii ugu horreysay 10 sannadood duulimaad ay toos ugu tagayaan Iiraan oo markaa ay ka soo qaadayaan xujayda sanadkan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas cusub iyana barnaamijka qaybta dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaynu idinkugu haynaa warbixinno cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan aada uga hadlay, inta daawatayna way daawatay, intaan daawanna way soo daawan karaan, sheeko la yaab leh oo ka dhacday Khan Yunis. Ciidanka kumaandooska Israa'iil oo yidhi howlgalaan fulinaynaa ayaa waxay ku soo baxsadeen iyagoo wata dharkii dumarka oo markaa cabaayadihii Carabta iyo indhashareerkii iyagoo watay soo baxsadeen. Waa ciidankii kumaandooska sida loo soo galay. Sheeko la yaab leh ayaan barnaamijka hore kusoo qaadanay. Haddaba barnaamijkan marka wuxuu daba socdaa kii Xamaas ayaa marka war ka soo saartay weerarkaas ay nimanka kanu cabaayadaha iyo indhashareerka ku baxsadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo war cusub oo Xamaas soo saartay soo qoray ayaa wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegeen in ciidanka gumaystuhu ay ku fashilmeen mar kale, inay ku fashilmeen magaalada Gaza howlgalkii Khan Yunis. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegeen in gumaystuhu uu ku fashilmay mar kale oo fashil uu ka raacay iskudayii ay doonayeen inay ku qafaashaan taliye Axmed Kaamil Sarxaan oo ku sugnaa Khan Yunis. Haddaba waxay sheegeen inay markaa kaxaysteen zawjadiisa ama xaaskiisa iyo iyagoo sidoo kalena dilay wiil uu dhalay taliyaha. Haddaba waxaa la sheegay arrinkaa inay u samaynayeen iyaga oo ka dhiganayay gabaad inay gabadha aan wax rasaasa muqaawamadu aysan ku soo ridin inta ay sii wataan. Waxayna halkaa kaga baxsadeen si la yaab leh oo markaa waxaa la sheegay inay ku baxsadeen lebiska, sida la yidhi, dumarka iyagoo markaa cararaya. Sheekayaable. Marka waxay idhahdeen.
Maba baxsan lahayne gabadhaa ninkaa mas-uulka ah ay wateen, ninkii mas-uulkana waa isdifaacay, way dileen ninkii. Marka gabadhii ayay sii wateen, waxay ka dhiganayeen diraac bashari wax la yidhaahdo, macnaha inay iska xijinayeen xabadda muqaawamaday gabadha iska xijinayaan. Diyaaradahooduna duqaymo culus ayay aagga dhan ka sameeyeen, waataan barnaamijkii hore ku sharaxnay. Marka Xamaas waxay leedahay sheekadaasu waa fulaynimay leedahay. Nimankii soo baxay inay wax sameeyaan oo diyaarada wata oo taangiya wata oo hub culus wata, annaga hub meeluu noo soo maro male, maxay u cararayaan? May joogaan? Maxay dadka inta qafaashaan ay isugu dhigayaan? Taas waxay yidhahdeen waa fulaynimadii ugu weyneeday dheheen. Waaya, qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, xalay waxaa soo baxay ilaa saakay warar laysla dhex marayo laleeyahay Israa'iil waxay ogolaatay in gargaarka la geliyo Gaza. Kormeeraa lagu hayaa, marka wax gargaaroo soo galay ma jiraa? Aljaziira ku haysaa. Markaasay wariyaashu leeyihin waxaan aragna male, hay-adihii samafalku cidna fasaxday male weli, laakiin waa sugaynaa, warku waa maqalnay sida wax u dhici doonaan. Marka ilaa hadda marka wax gargaaroo galay ma jiraan. Laga yaabo saacadaha soo socda ilaa caawa in la geliyo, laakiin ilaa hadda waxay leeyihiin aan idila hadlayo wax gargaaroo halkaa soo galay male. Duqaymihii way socdaan, dhibaatadii halkaa way ka taagan tahay. Sheeko marka xiisalaha soo baxday maalmahan, Israa'iil waxay waday war ah ciidankeennu wuu ilaalinaa, shirkado Maraykanana way qaybinayaan. Waa la isweydiinaya marka sidee Maraykan u qaybinayaa raashinka iyo gargaarka reer Gaza u siinayaa, ciidankooduna u waardiyeynayaa? Sheekadaa marka waxay way ka dhaadhici weysa dadka, laakiin hadda Aljaziira waxay leedahay xog ayaa bannaanka la keenay. Sargaal sare oo reer galbeeda, markii meelahaas lasoo maray waa sirdoonka ragga ugu sarreeya camal ayaa wararkaa laga helaa. Marka ninkaas ayaa war soo saaray. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay diblomaasi reer galbeed ah ayaa wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya tallaabada Israa'iil ay ku qaybinayso gargaarka oo markaa ay tahay tallaabadaasu mid waali ah uu dhahay. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu soo xiganayaa diblomaasi sare oo reer galbeeda. Wuxuu sheegay tallaabada Israa'iil ay ku doonayso inay raashinka ku qaybiso oo markaa shirkadaha Maraykankuna ay kala shaqaynayaan inay tahay mid waali ah oo markaa ay tahay wax laga sii daray, waa wax waali waali dhaaftay waaye lee. Haddaba qorshahan wuxuu leeyahay oo lasoo helay waxay tahay in markaa ay samaynayso Israa'iil inay dhowr qaybood, dhowr meelood ama shan goobood inay raashinka ku qaybinayso, ciidankeeduna ay kor ka ilaalinayaan, dadkuna ay soo gudbayaan, raashinka qaadanayaan shirkadaha Maraykanka ah oo markaa sidaa ay ku baxayaan. Wuxuu dhahay waa waali, 2 milyan dad ku dhow sidee shan goobood raashin dad lasoo baaray intay yimaadaan raashin qaataan? Waxaasu caqligaa diidayu, junuun waayuu yidhi, junuun waali waayo. Shirkadaha Maraykanka iyo waxa dhan waa magacuyaal, raashin waa dhiibaynaa, wax ka jira maloo dhah. Sababta marka sida ay u samaynayaan maxay tahay? Dadka raashinka soo doonanaya kulaha ee naga qaadanaya ayaanu ogaanaynaa inay Xamaas yihiin iyo in kale. Raashin marka qofka ku filana la siinayaa. Qofkii maanta hadduu yimaado kiilo beriisa iyo kiilo buro la siiyo uu baxo, caawa markuu soo cuno berito haddana safkiiu soo gelayaa. Marka waxay idhahdeen waxaasu wax qaybin ma ahanay dheheen. Waxay yidhaahdeen waa wax waali ahe dheheen, waali. Marka ninkaa ayaa xogtaa soo helay. Nimankaa marka qorshe noocaasa u degsanuu yidhi. Marka waxna waa dhiibaynaa, waxna ma dhiibayno camal waa ayuu leeyahay. Marka taas marka wax la yeeli kara maa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, Midowda Yurub, kulli way qaylinayaan, waxay leeyihiin waa in gargaarka la fasaxa, laakiin dhammaantood waxa ay wadaan hadal le wadaanaa leeyahay. Marka Israa'iilna marka hawsheeday wadataa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aan idin hayo oo wararka cusub ka mid ah waxaa leeyahay Israa'iil waxay la soo laabanaysaa wafdigeedii maalmahan ku sugnaa Dooxa, waddanka Qatar. Wadahadalladay halkaa u joogeen.
Niman aan go'aan gaari karin, waxna isbeddel keeni karin. 24 saac ka hor ayay hindise waxbaan bedelnay dheheen. Maxaa bedesheen? Waxay yidhahdeen 10 qof oo nool hanala siiyo, 60 maalmood aan xabad joojin samaynaynaa, kadibna waa soo laabanaynaa, nagtaa ka saaraynaa. Yaa u sheegaysiin alin? Marka waxaas yaa u sheegaysiin? Marka iyadu waxay aaminsan tahay Israa'iil 58 inay ka maqan yihiin Yuhuud ah, 20 ay nool yihiin, 38na ay dhinteen. Marka 38 meelahaas lafahoodaan rabnaa ay leeyihin, 20kanna 10 hadda hana la siiyo, 60 maalmood xabad joojina, haddana 10ka kale hana la siiyo, 60 maalmood xabad. Macnaha 4 bilood ka bacdi wax Yahuudi oo meesha naga jooga male, saan rabnaa idin garaa. Iyadoo Yahuuddii la hayo ayay saan wax yeelayaanaa leeyahay. Marka haddii marka Yahuuddii la wada dhiibo, maxaa yaalla meesha? Ha lagu kala tago waayo nimankan, waxay la rabaa ha lagu garaaco waayo. Marka sheekadaasu iyaduna wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayay ahaayeen. Haddaba aan idi tuso wakaaladda wararka ee Anadol oo sheekada wax ka qortay. Waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa inaanu jirin wax horumara dhanka wadahadallada Dooxa. Israa'iilna hadda waxay doonaysaa inay soo ceshato wafdigeedii halkaa ku sugnaa. Marka meesha awalba waxuma jirin. Qadaraa sheegtayba, waxay yidhaahdeen nimanka kan meesha joogaa wadahadal ma rabaan, haggana inay nagta ka wadaan oo dadka masaakiinta cunaqabateeyaan, laayaan, intana wadahadalaan rabnaa, wax go'aan oo ay gaari karaanna ma laydhahaan. Kuwan waa waqti dhammaystay dheheen, hoteeladan iyo Qadar iyo inay isaga raaxaystaan meesha u yimaadeen. Marka sheeko waalana marka halkaa ka socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Iiraan iyo Sacuudiga arrimahoodii oo war cusub uu ka soo kordhay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniina, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaaradaha Sacuudiga ayaa bilaabay inay duulimaad toosa ku tagaan maantay Tehraan, caasimadda Iiraan. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay sheekadanu dhacdo. Waxay arrintaa ka dambeeyey Chineeska oo 23kii ama 2023kii bishii Maarso heshiiskii cilaaqadii iyo maaragtay iyo diblomasigii isu soo celiyey labada dowladood, safiiro iyo kala magacowday. Marka hadda maxaa bilaabay? Diyaaradaha Sacuudiga mid ka mida oo Naas la yidhaahdo ayaa toos u tegaysa laba magaalo oo Iiraan ah. Waxay soo daabulayaan oo ay qandaraas ku qaateen xujayda Iiraaniyiinta qandaraas ku qaateen. Haddaba marka aan idi tuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay shirkadaha diyaaradaha Sacuudiga ayaa dib u bilaabay safaradii ay kaga imanayeen Iiraan oo ay ku tegayeen si markaa ay usoo daabulaan xujayda ayaa la leeyahay. Haddaba waxay samayn doonaan duulimaadyo joogto ah oo maalin kasta ah, waxayna tegi doonaan magaalooyinka Tahraan iyo Mashhad magaalada la yidhaahdo. Labadaa magaalo tegi doonaan. Shirkadan marka loo qoondeeyo waxaa la yihahdaa, shirkadda waxaa la yihahdaa Naas aa la yidhahdaa, waxaa iskale Sacuudiga. Waa shirkad gaara oo maaragtay soo daabuli doonta xujaydaas oo Sacuudiga diyaaradiisa. Marka safiirka Sacuudiga ayaa munaasabadii maaragtay ugu horreysay ee diyaaraddu ay halkaa ku tagtay magaalada Tehraan, xujaydii ay soo qaadaysay goobjoog ka ahaa, isagaa marka halkaa jooga. Marka waxaa leeyahay waa tallaabo horey loo qaaday in Iiraan iyo Sacuudiga aada isugu soo dhowaanayaan. Waxay dhibaysaa lee Israa'iil. Israa'iil awal waxay ka shaqaynaysa inaanay marnaba isu soo dhowaan kuwaan.
Oo kanna oo meeshiisa taagnaado kanna. Laakiin markii dambe Shiineeskaa ka shaqey, maxaa isku haysataan adig? Dad muslimiin oo darisaa tihiin, maxaa isku qabanaysaan? Hala kala adeegto, nin walba shaqadiisa ha qabsado, adduunyadiina raacda. Shiineeskaa marka heshiisiiyey. Markii lala heshiiyey oo heshiisku dhacayna, Xuutigii oo Sacuudiga garaaci jiray isaguna waa joojiyey. Sacuudiga iyo Xuutiguna sidaasay isku nabadgeliyeen. Marka Iiraan iyo awlaadeedii Sacuudigu hadda wax dhibaataa ma jiraan alle, xaalku waa degaya. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa noo haysaa noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Waxaa sidoo kale aanu idinka codsanaynaa, haddaad ku cusub tahay, subscribe baa ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.